Somaliland aan ahayn kursiga saaka aynu tacabkeennii iyo qarashkeennii gelinay. Daawadayaal baa ka haydeen raggoo xiniyaha inta laga guro gacanta laynoo saarayo. Daawadayaal baa ka haydeen hablaho buugaag lagu qorayo, lagu joogjoogsanayo, oo 33 iyo 30 qabaal lagu gurayo, gurigoodii laga qaadanayo. Daawadayaal baynu ka ahayn sakada 15aad carruurta iyadoo halkaa laga tooganayo. Waxaynu la aamusnay aynu sugaynay ee aynu u fadhinay waa kursiga. Maalin naguma hadhin ilaa habeenkii xisbi la furay ilaa habeenkan caawa ah aynu taagannahay. Anoo og in 80% codku Cabdiraxmaan saaka yahay, haddana dhaartayda ma beeniyo, shacbigayga iyaguna ma beeniyaan, ragga Hargeysa joogay laba xiniyoodkuna ma beeniyaan. Waxaan ku dhaaranayaana waa waxaan ogay iyo rag iyo kartidoodii iyo darajadoodii iyo qiimahoodii iyo sharaftoodii. Wadaa maqlaysaa? Waxaan ku dhaaranayaa qowlkayga inaan xubaba ka soo noqonaynin. Waxaan ku dhaaranayaa waxaan ogahay. Waxaan ku dhaaranayaa waxaan gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan ee saanadle. Waxaan ku dhaaranayaa wixii shalay aan idinku dhaartay inaan ururo jiraynin. Waxaan ku dhaaranayaa wixii shalay lagu dhaartay inaan nabadgelyo lagu seexanaynin ilaa Cigaal yidhaahdo waa xaal baan ka bixinaya Cabdiraxmaan Tuur iyo dowladdii aan inqilaabay. Abtiyaala maanay xiniya weyneydeen. Rag isma xiniya taaban karo. Waan ku boobaya, waan ku xiniya taabanaya weye. Waan ku boobaya, waan ku addoonsanaya weye. Waan ku boobayaa, ana rabbukumulaclaa weeye, anaa kuleh weeye. Ciddii lalahaadana iyadiyo nasiibkeed. Wixii jilicsan yaan laga degin, wixii jilicsan ha la boobo, wixii jilicsan ha la burburiyo, wixii jilicsan 5 sanoo dambe ha la xukumo, wixii jilicsanoo dambe shacab la xukuma ha ahaada. Hadaa maqlaysaa? Tii horena waan idinku dhaarto, indhihiinaan ku tusay. Tanna way ka darantay, way ka xunta. Saaxadda Geeska Afrikana si qurux badan bay u saamaxaysaa inaan sablaygu iga kala go'in. Xaggan haddaad eegto xadka Low iyo Caddo iyo xaggan haddaad eegto afarta geesba khaakh iyadii buu soo eegaya. Alaankana aniga lay baryaya, dal walba layga yeeraya saacaddan la joogo oon leeyahay maya kursi baan sugayaa, raja ku noolahay codkaa iyo shacbigaa sanaaduuqda lagu gelayo. And Ilaahay baa dhameeyey, isna habeen seexan maayo, isaga iyo wuxuu dhalay toona habeen hurdi maaya. Ina Qodaxow, been baad naftaada u sheegtay. Muuse Biixiyo wuxuu dhalay iyo caruurtiisu iyo isagu toona $1 uu xaday iyo nusbaloodhu deganaanaya ma jirto. Indhahaan kugu tusa isagoo magaalada ka cararay oo baxay. Gabolku markuu dhaco isagoo magaalada ka baxay, indhahagaan kugu tusa. Magaaladana sida Talafiif casaatay ayaa daawado ka noqon doontaa. Marka taasi taa weeya. Marka waxbaa la boobayaana Qodaxow waa ruwaayad dadkaad sileeda kusoo jiita, waxbaa la iibinayaana waa ruwaayad kale, waa majaajilo, iyaduna waa majaajilo kale, iyaduna waa majaajilo kale iyo qorsho kale iyo borogaraam kale. Walaalayaal, waxaynu u diyaargaroobaynaa haddaba sidii aynu codadkeenna u diiwaan gelin lahayn, inta miiga joogta iyo halkay kala joogaan iyo goobahooda. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu abaabulno dadka reer miiga, qayb weyn ka wada noqono. Dagaalka yaryarka loo soo dhiibay waa dagaal saqajaan. Haddaa maqlaysaa? Kaadhar baa 70 kulmihi intu kaadhar iyagu leeyahay isku soo xidhaan bay dhahdaan kaadhar baanu iibsanay. Waa u qiil samayn boob. Marka ha u sawirina, hana la wareegina taa. Way jiraan wax yaroo lasoo dirdiray iska saqajaanan, aniguba meelaha kasoo gurta. Anigu 85 baan haystaa, meel dhowta halkan ka soo qaaday. Waxa yaryar way iska jiraan nambarada noocaas oo kale, laakiin waxaynu rabnaa wacyigelin ballaadhan oo dal iyo dibadda 40-ka habeen ee u dambeeya ee aynoo hadhay. Saddex ninna waa afar ninna waa iska ilaalinaysaan. Juxa ninka la yidhaa, Cabdiraxmaan Dheere, Cumar Sayid, Ina Salaf iyo Qodax. Intaasiba waa Hargeysa. Halka la doonayo in lagu kala badiyaa culayska aynu doonayno inaynu saarno reer ahaana waa ceelka Hargeysa. Burco codkeedu waa garantiin, Sanaag codkeedu waa garantiin, Saaxil Waa Muuse Cabdallo fadhiya, Habar Jecladii cod badan keenaysa iyo Ciise Muuse oo darajo badan dalacsiinaya codkiisii. Marka more likely 90% codka Saaxil waxa hogaaminaya Ciro. Halkuu Kulmiya dagaalka qarmuun ku wadaa waa gobolka Maroodijeex iyo nawaaxigiisa. Halka inaguna aynu doonayno godkay galaanba inaynu ka soo saarnaa waa gobolka Maroodi Jeex iyo nawaaxigiisa. Samaydaan fahmin wixii ay cunayaan ay Muuse ka soo qaadanayaan, waxbay nagama gelin ninkaa gacanta adag leh. Waxay ay siinayaan intaa weeyaan. Haddaa maqlaysaan ninkii 40-kaa habeen ashahaatana waxaynu leenahay ahlan wa sahlan. Ninkii 40-kaa ku khaatuma seegana taariikh mugdiyana gadaal buu ku yeelanaya. Innaguna waxaynu jiidhsiinaynaa si kulul oo diran ayaynu jif ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaan iyo shacbi ahaanba u jiidhaynaan isu dhaafinaynaa. Doqonnimadeennu 40 jirsan mayso. Ma sugayno 40 sano oo dambe. 5 sano marka lagu dagalo waa 40 years of Somaliland. Ilmihii maalintaa dhashay wuu 40 jirsaday. Waa waqtiga xikmadii caqligu dadku ay kusoo degto. How dare you adii odhan karta 40 sano la xukumaatay anigoo ah beesha dalka ugu ballaadhan? Waa lagu boobay oo waa lagu boobay oo waa lagu boobay oo waa lagu toogtay oo waa lagu dilay oo waad sugtay. How dare you? Aan sugo wahay la boobo. Sideed u riyoon kartaa? Caqliyadeed ku riyoon kartaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Aan idinku dhaarto, waa the end of Somaliland. Maskana madaxa laga dilaa, caasimadaa gubanaysa. Ceelka ninkii ku dhashay ee ugu hantida badnaa ee bakhaarada suuqa lahaa ee baalabayt ahaa ee ahulaad alcaasim ahaa baa idinla hadlaya. Cidna danka malaa sideed iyo waxay dhaleen Hargeysay ku noolyihiin. Hanti waxaanu lahayna Hargeysay taallaa. Jiingad baanu dhisanaynaa iyo buur iyo bas. Dhirtayada garanwaaga nooga baxday ayaanu ku dabargoynaynaa markaanu nadiifino sheeka doqonnimada. And I'm ready. Halkan seexanayo in jiingad aan ka dhiso ama daasad caana boodha ama foosto ama jiingad caadiya oon jeebkayga ciyaaro. Laakiin Hargeysa 40 sano laygu xukumaya ma dhacayso. Dab haddaanu ka shidminna anaa idinku idhi Rab alcisa wa rabalkacba, ilaahana waa ilaaha aabaayina lawaliin, inaanu hal cod Muuse Bixi boobi karin oonu madaxweyne ku noqonayn. One vote, one vote madaxweyne kuma noqon karo. Ninkii u boobi laana muu dhalan. Ka u boobaya iyo isaga iyo ka doqonnimada suuqa la wareegaya, wallahi intaba qax baa u qoran. Wallaan idinku dhaartay, intaba qax baa u qoran. Intaana u duubo, meel ku qora, taariikhdana meel ku qora, intaana meel ku qora, taariikhdana meel ku qora. Intaaba qaxbaa u qoran. Meelaan Hargeysa hayna xabaddu ka dhici mayso. Kii odhanaya Hargeysa xabad kama ridi kartidna ee anigay joojinaya, shalayna waan ka rido ceelka Hargeysaan bartaa ka riday, airportka iyo masallaha. Haddaa maqlaysaa, maydkii u dambeeyeyna waan ka riday. Tan maantana waa kala guure, ka rid maaha iyo golaafta waa kala guur waa ka dhacaysaa. Waa ka diyaar raggii ka ridi lahaa, waa diyaar. Ninka u dambeeya ridaanay anigoo tuutaha magaalada saaran ee habeenka horreeya diyaaradda saaran. Laakiin raggii ridi lahaa diyaar bayina, waa ku jiraan, magaaladay ku jiraan, saanadoodina magaaladay ku jirtaa. Beentaada wey. Marka sheekada ugu doqoniisan ee suuqa lasoo geliyaa waa Muuse. Waa tee jamhuuriyadda wax boobaysaa? Tan qaawan ee Raxmaya dareyska u xidhantahay, mata 130-ka gaari laga qaaday, mata 14-ka guuto lalaayay ay toddoba Dhulbahanta noqdeen ay bartaa mareen, toddoba guutana Cali Harti cunay, matan ciyaalka yaree dhiboog ah 2 bilood iyo 2 bilood la soo sameeyey. Waa tee jamhuuriyadda awoodda leh saaka aniga wax iga boobaysaa? Ujlaan Shankaroon, sheeko xun Shankaroon mise waa sheeko xun state? Waa jamhuuriyadee ta labada xiniyood yeelatay xoolahayga cidlo marsanaysaa? Been weeye, been weeye. Kale waxbaan boobaya, adiguna ha ordin, ha baxsanin, ha baxsanin, adiga uun ha baxsanin.
Ha baxsane. Markaa jaalayaal, waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba u diyaar garooba. Qurba joogta tegaysa inay dagaalka qayb ka qaadato, guddi u sameeya tuulo walba, fadhiista ka nadiifiya, haba ka soo bixinaba guddi dhex fadhidaha loo sameeyo. Ole maxaad sheegaysaa? Haddaa maqlaysaa? Magaalo walba maalinta ololaha iyo kambeynkuna tegina, guddi magaalada u dhalatay iyo guddi loo sameeyo meel walba dhiga. Xadadka iyo codadku barta ay kusoo dhacayaan, tuulo walbana cid fadhiisiiya. Reer ballaadhan baynu nay, reer ballaadhan baynu nay, tuulo walba cid fadhiisiiya. Ereyga boob isagu waa qufulan yahay, wax Ilaahay qufulay ninkii furaya isaga u taallaa. Hadaa maqlaysaan? Boob ha odhanin dhammaadkii Somaliland maxaa la isugu qarinaya? Ololaa lagu jiraya, wax badan baan qarinayaa. Dhammaadkii Somaliland dhaha nin wax qariya mihiye. Haddaan cadhoodana afkayga caadigu u sheegaa wixii miyaa la diyaarsanay. Dhammaadkii Somaliland dhaha. Hargeysa markaa dadka isugu keenay hanuunka soo gelinayay, iyadayna dhameeya lagu talagalay. Subaxa nin doqonnimo la yimaado, iyadaana dhammaanaysa. Hay-aduhuna four wheel drive bay ku baxayaan. Qatar ambassador intiisa isagaa saaraya. Everybody's out. Saddexda injiina magaalada ka baxaana way gubanayaan. Shoor baa gelaya magaalada, shoor iyo xabad baa ka shaqaynaya. Ninkii sheeko xume la soo istaagayow, ama shoorka la hadal ama xabadda la hadal. Weli wax laysu qarinaya maaha, waa u toos, waa teeni caadiga ahayd. Sabadda Hargeysa la isugu imanaya iyo wadada dheer ee bangiga iyo fooqa dushiisa iyo saldhigga dushiisa, nin walba xabadda u toos. Maxaa la isugu qarinaya? Kii la boobaya markaa la boobo, wixii jilicsanaya ma dheerba hala jiito. Maanaa waala mise cadan baa laga heysaya? Ninun baa iska waa laga isboobaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu dhalanin oon la aasaasin commissionka Muuse u boobaya laba cod. Wallaan idinku dhaartay intaa canjaladaana duuba, wallaahina aanu dhalanin baan ku yidhi. Commissionka Muuse cod u boobaya saaka 2024 ma dhalan. Iska daa isagu uu nool waa la magacaabaya, ciraa laba ku darsanaya, cidbaa laba ku darsanaya, kulmiya wax ku darsanaya. Wallahi inaanu dhalan baan idinku yidhi. Ka 2024 cod boobaya ee ninu boobaya. So warkaas ma cadda, warkaasi horta soo ma cadda. Kadaab beenaalahay qora. 12 sano wuxuu u ordaayey indhuu la madoobaadeen ee uu la ordaayey uu damdamta la hayeyna meel cidlaa iyo gaga cidlaa ku dhacay. Liibaan khasaara i bixiya. Haddaa maqlaysaa? Garxajisna garxajisa odhaninee qowm jabay dhaha. Wakama ahlaknaa qowman min qablikum, qowmam hore oo la jabiyey iyagana ku dara. Habeenka la yidhaahdo Muusa loo boobo 5 sano dambe dalka sii xukumaya oo jamhuuriyadda 40 sano ayuu reerku daawado ka noqday. Haddaa maqlaysaa? Ariga Sacuudiga loo dhoofinaya nagu dara oo dadka dhufaana xiniyaa laga dhufaano say u naxnaxaana Sacuudiga noo qasho. Intaasoo shuruudood baan idin siiyey, magaceedana garan maayo. Jamhuuriyadda musabixintu boobo sii xukumayo. I don't know. That is not Somaliland. That is not Somaliland. Taasi Somaliland ma aha. Magaceeda wax kale ugu yeedha. Soo ma maqlaysaan? Magaceeda wax kale ugu yeedha. Kuna bishaaraysta dhammaan dadka meesha fadhiya, programkeedu waa diyaar. Inside job Hargeysa. Habeenkii buurta laga soo degay ilaa iyo habeenkan caawa wax kale kama shaqaynaynin. Cusbitaalka 4tii biloodan yarka Turkiga fadhiya wax kale kama shaqaynaynin. Diyaarinta plan B next inaan gudaha kusoo xareeyo wax alaalo xiisaanada ee beesha taallay. And that was my job and mission accomplished. Caawa inaan idiin qosqosloon urur iyo dabaaldeg idinkala sameeyo. Saanadii Hargeysay dhex taallaa, beyt beyt, qorfa qorfa, dariiq dariiq bay u taallaa. Taa maqlaysaa?
Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. It was the right time, right opportunity. It has to finish. Way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa Somaliland. Isna uu qaxaya, tegaya beyt beyt. Soo ma maqlaysaan? Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Good night. Ilaashada codadka, ilaashada codadka, ilaashada codadka, kaadharka ilaaliya, miiga guddi ka sameeya, tuulo walba guddi ka sameeya, ardaa waliba xaafadiisa guddi ha uga sameeyo, guddi iyo tuulo walba ha looga sameeyo. Ilaashada codadka meel walba joogtaan, dal iyo dibadba, dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Ciro, doorashuu dalkani ka qayb gelaya, doorashadaasaa loo diyaar garoobayaa, kalsooni buuxda ku qabta, waxbaa cidboobaysaa, dheg ha u dhigina. Haddaba maqlaysaa, qorshihii boobku waa diyaarsan yahay, plan B baa diyaarsan. Mar horaan idiin sheegay, hor idinku urura ma jiraan, plan B baa diyaarsan. Saaka buur iyo bannaan iyo jabhad iyo ciidan goolaaftan weeye, kadaa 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 weeye. Tani waa quusgoyn. Ninka yidhi waad qawracantahay oo ma noolido, waan ku qawracayaa oo waan ku dhufaanayaa, hanna waxaan leeyay aala tahay. Waa dhammaad weeye, waa dhammaad. Gunnimo iyo gobonnimo aynu ku kala qaadanayna. Rajo dambe albaabku markuu xidhmo daaqad baa furantaa. Ninka daaqadii albaabkaba kugu xidhay waajib bay kugu tahay meelaad ka baxdo inaad samayso. Taasina wayna Hargeysa gubataa. Nacalaa shaydaa ku yaala, been weeye. Ninka koowaad ee geeri u diyaarina waa aniga. Anugu ka odhan maayo Musabixo waan ku dilayaa, ka odhan maayo malkumood baan ku ahay, laakiin inaan xabadi dhacayso oo aanay joogsanayn, ragna dhiig arkayo, taanaa kugu ballan qaadaya. Waajibkayguna waa intaa. 3000 oo wiil magaalada inaan ku soo daayo xabaddu bilaamato oo daanta iyo daantaba dhiigga ay aragto, taanaa kugu bishaaraynaya. Intaasna waa inta diyaarsan. Wixii dambana iyadaa iswada, iswada la yidhaa, shacabkana ka baxa la yidhaa, wixii kalena iyadaa iswada. Yaa la xukumaya markaa. Welcome back. Barnaamijka qaybtiisa labaad ayaan isugu iman doonaa markaa. Wixii intaa ka dambeeya adiguna mas-uul kama tidin, aniguna mas-uul kama yihi. Daawadayaal baynu kole waqtigu wuxuu tilmaamo iyo ciddii wax xukumi doonta iyo ciddii wax qabsan doonta.